Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbin doono. Taariikhdu waa 24-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu hayaa xalay maxaa ka dhacay Bariga Dhexe, Israa'iil maxay samaysay, Xisbullaahi maxay samaysay intii aynu kala maqnayn. Warar ku saabsan meelihii nagta laga geliyey Israa'iil ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Shiinaha oo sheegay inuu si dhab ah u difaaci doono Lubnaan, halka Maraykanka uu horey u sheegay gar iyo gardaraba inuu difaaci doono Israa'iil. Haddaba xaalkuma noqon doonaa Bariga Dhexe in ay xaaladiisa isku beddesho dagaalkii saddexaad ee adduunyada? Qodobadaas iyo wixii warar kale oo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wixii soo kordhana waa isla soconaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Dhammaan waxay ku saabsan yihiin wararkii ugu dambeeya ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe. Xaaladiisa waa Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah maxay weeraraa oo qaaday xalay. Barnaamijkaygii habeennimo inta aan daawan way daawan karaan, waxay kala socon karaan meeshay xalay joogtay sheekada. Saakay maxaa soo kordhay? Waa marka nimankii Xisbullah ahaa waxay soo saareen war saakay ay leeyihiin xalay waxaasaan qabanay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Xisbullah waxay sheegtay saakay inay duqeeyeen saldhig military oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo magaciisa la yidhaahdo Caamuus iyo airbortka la yidhaahdo Majido. Labadaas ayaanu dukum daakum ka dhignay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay. Bayaan rasmi ah oo ay soo saareen Xisbullah saakay ayay ku sheegeen labadaa goobood oo laba goob military ah inay saldhigga Caamuus ku duqeeyeen gantaalaha la yidhaahdo Fadi 1, halka eerboorka isaguna ay militarigu leeyihiin ay ku duqeeyeen gantaalka la yidhaahdo Fadi 2. Waxayna sheegeen in duqeymihii ay geysteen ay ahayd markii saddexaad tan iyo markii dagaalka culus uu ka dhex qarxay Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba waxay sidoo kale Xisbullah saaki sheegaysaa saacadihii lasoo dhaafay inay duqeeyeen warshad lagu farsameeyo walxaha qarxa oo ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Zakhruun, kaasoo 60 kilomitir u jira xuduudda Lubnaan. Waxaana ay sheegeen inay warshadda ku duqeeyeen gantaalaha la yidhaahdo Fadi 2.
Xisbullah saaka warkaasay soo saareen. Waxay leeyihiin xalay waa adeeganay, siday tahay aan nagta uga gelin, hadday tahay saldhig military, hadday tahay eeraboor, hadday tahay warshado hubka iyo walxaha qarxa sameeya, dhulkaa dhignay dheh. Waaya, waxaa isaguna saakay hadlay afhayeenka militariga Israa'iil. Xalay ayuu hadlay waqti dambe. Isaguna wuxuu ka hadlay wixii ay iska difaaceen iyo wixii ay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa afhayeenka ciidanka Israa'iil, Daniel Hagari ninka la yidhaahdo. Wuxuu sheegay in Xisbullah ay koonfurta Lubnaan ka dhigtay iyada goob dagaal inay ka dhigtay. Sababtuna wuxuu sheegay inay ku kaydisay hubkeeda iyo sawaariikhdeeda guryaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxa uu sheegay inay Israa'iil samayn doonto wax kasta oo la gudboon sidii ay muwaadiniinteedii ka barakacay guryahoodii xuduudka dhinaca waqooyiga ay dib ugu celin lahayd guryahooda muwaadiniintaas. Waxa uu sheegay Daniel Hagari ciidanka Israa'iil inay sii wadi doonaan inay weeraro bartilmaameedsan ku qaadi doonaan Xisbullah, sidoo kalena ay wadi doonaan isdifaacidda goobaha ay maaragtay dagaaladu ka socdaanna ay isdifaaciddooda sii wadi doonaan. Waata Daniel Hagari wuxuu leeyahay Xisbullah iyadaa dagaalkan samaysay, iyadaa dooratay dagaal inay koonfurta Lubnaan dadkeeda u abuurto, iyadaa guryihii dadka lahaa kulahaa waxay gashatay gantaalihii iyo hubkii. Ma ujeedaa hadalkaasuu sheegay. Dhanka kale Israa'iil iyaduna weeraradii ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa war kaloo gooniya laga soo saaray. Haddaba waxaa la sheegayaa diyaaradaha Israa'iil inay weeraro cirka ah ku qaadeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay qaadeen weeraro dhinaca cirka ah iyagoo bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo Alduweer Al Nabdiya, kaasoo la sheegay inuu ku yaallo koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale diyaaradaha Israa'iil xalay waqti dambe weeraro culus ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Al Sultaaniya iyo deegaanka kale la yidhaahdo Kafarduniin. Dhammaan goobahaasi waxay ku yaalaan koonfurta Lubnaan ayay ku yaalaan. Waayahay, Israa'iil markay intaas weeraraa qaaday, maxaa khasaaraha u dhashay? Saakay khasaarihii reer Lubnaan soo gaaray halkee buu marayaa? Kollay Israa'iil war badan lagama hayo. Israa'iil war badan iyada lagama hayo oo qayladeeda iyo waxeedaas iyo waa iska qarsataa. Marka Lubnaan saakay iyaguna waray soo saareen, waxay leeyihiin dadka ku dhintay dagaalka waxay gaarayaan 500 oo qof ayay gaarayaan. Maalin keliya ayuuna dadkaa ku dhinteen duqaymihii isdabajoogga Israa'iil ay samaysay. Waxay sidoo kale Israa'iil Xisbullah iyaduna waxay sheegtay inay weeraro kala duwan ay qaaday. Haddaba marka warbixinta khasaaraha ayaa laga sii hadlayaa. Aljaziira wariyaashooda ku sugan Lubnaan ayaa marka hore waxay ka hadleen sawaariikh aroorta saakay oo talaado ah ka soo dhacday dhanka koonfurta Lubnaan oo Xisbullah ay rideen. Waxay sheegeen inay ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Aljaliil. Haddaba Israa'iiliyiintuna waxay sheegayaan in ay daareen oo laga maqlayo xaafado kala duwan iyo magaalooyin siiriga digniinta ah oo dadka uga digaya in weeraro kale ay soo socdaan. Meelaha laga maqlayay saakay waxaa ka mid ah koonfurta iyo koonfur bari magaalada la yidhaahdo Xayfa, halkaasoo digniino ay ka jiraan, lana sheegay inay halkaa ku dhacayaan sawaariikh. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay in ay markaa weeraro kala duwan oo ay ku qaadi doonto Israa'iil. Haddaba khasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada u sii kordhayo, dadka dhibaatadu ay soo gaaraysana waxaa u badan rayid ayaa leeyahay dhinacyada.
Waayahay, sheekadu marka intaas waa newskii dhacay waaye. Waxba layskuma reebanayo, si fiicana laysu garaacoyaa weli, laakiin waxbaa dhimanaa laleeyahay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin iyadoon qiiq badan laga kicin Talaabiib iyo meelahaas, weli xaalku waa degan yahay leeyihin. Magaalooyinkii kale iyo cumqiga Israa'iil iyo daanta galbeed, meesha Yuhuudda xoogga lagu dejiyay, intaasba gacanta way soo gaartaan leeyahay. Nimankii maaragtay way soo salaameen Xisbullah. Waxa kala orod ka socda qax meesha waxaa ugu daran sawiro lasoo qaaday social media ka arkaya. Waxaa la arkaysaa dadkii Yuhuudda ahaa ee Falastiiniyiinta nafta ku dhibay, baabuurtii gargaarka ayadoo Urdun ka soo bixi jirtay, nimankii dariiqa u istaagi jiray, baabuurta ku kortuman jiray, halkaana idinkaga soo daayay. Nimankaas Yuhuudda ah meelihii xoogga lagu dejiyey ayaa hadda waxaa soo taabtay Xisbullah. Guryo badanaa dabka la geliyey oo gantaaluhu ku dhaceen oo gubanaya. Nimankii kala qaxay bilaabeen, hala kala cararo. Hawshaasu halkaasay iyaduna ka qasan tahay, way socotaa. Sheekada ugu xiisaha badan, warka ugu weyn maanta Bariga Dhexe ee warbaahintu ka hadlayso ayaa noo soo socda. Shiinaha oo wacad ku maray inuu Lubnaan difaaci doono, sida uu horay Maraykanku wacad ugu maray inuu Israa'iil difaaci doono. Haddaba dagaalkii saddexaad miyaanu lugaha la sii gelaynaa? Faahfaahinta meesha ay wax marayso ayaan u gudbi doonaa xayeysiin kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii subaxnimo, qaybihii ugu dambeeyey ayaa ku jirnaa. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 24-ka Sebtembar. Qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faaqidaynaa ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabanaya? Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim maanta, waa inaad soo qortaan qof walba aragtidiisa iyo fakarkiisa. Nimankii Shiinaha ahaa ayaa war soo saaray saak. Waxay leeyihiin waa difaacaynaa Lubnaan. Maraykankuna hore muxuu u yidhi? Israa'iil waa difaacaynaa, aniga intaan difaaca, anigana intaan difaaca, kadibna annagaa istaabanayna camal waaye. Nimankanu marka meelay isku taabtaan may waaye. Su-aalo badanaa jira, laakiin waxaas waa falanqayn doonaa. Marka hore newska aadka loo hadal hayaan idiin akhriyo. Haddaba saakii telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka hadlayaa Shiinaha war uu soo saaray oo weyn. Sida la leeyahay, Shiinuhu waxay yidhaahdeen waxaan taageeraynaa Lubnaan, si awood ahaan u taageeraynaa, waxaan ilaalinaynaa ammaanka Lubnaan iyo qarannimada Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhaahdo Wang Yi, ayaa wuxuu sheegay in ay Shiinuhu si dhab ah u taageeri doonaan oo awood iyo ilaalinba leh waddanka Lubnaan iyo qarannimadiisa. Waxa uu sheegay inay cambaaraynayaan Shiinuhu si daran weliba xadgudubyada iyo weerarada dhinaca cirka ah ee ay Israa'iil joogteynayso ee ay meelo ballaaran oo ka mida waddanka Lubnaan ay ku qaadayso. Waxaynu u difaacaynaa si awood ah, biquwa. Difaac warkaa iyo Golaha ammaankan kaa difaacayay waa soo dhaaftay. Haddayba run ka tahay Shiineysku, xaalka halkaas waxaa jasiira ku qoran hadda biquwa waayo, awood aan idinku difaacaynaa, waxaana ilaalinaynaa weliba amniga iyo qarannimada Lubnaan. Maxay leeyihiin falanqeeyaashu, ma garanaysaa? Saaki waxay leeyihiin Shiinuhu hadday dhab ka tahay hadalkaas, dagaalkii saddexaad waa bilaabanay dheh, shaki la'aan waayo. Shiineys iyo Maraykan awalay israaraadsanayeen, Ruush iyo jeegaxiir iyana meelay fadhiyaan, NATO iyo gurub kale meel kaley joogaan, sheekooyin badanoo nusnaa ayaa laysku bilaabaa. Dagaalka marka dhex marayaay nin walba aaggiisuu ka soo fogeeyey. Marka ogaada, Shiineeska Taiwan iyo meelahan iyo haddii laysku bilaabo dadkiisa iyo wixiisa dhibaato badanaa soo gaaraysa. Laakiin Shiineesku ma wuxuu rabaa inuu Lubnaan difaaco. Marka dadku falanqeeyaashu su'aalo badanay ka keenayan, waxay leeyihiin sida Maraykanka u joogo gobolka Bariga Dhexe, Shiinuhu ma u joogaa? May. Siduu u difaacaa marka? Muxuu ku difaaci karaa? Waa caqligal moogta. Waxaa la rabaa wixii inaad caqliyan u fiiriso laftirkaaga. Caqli nuguma yaree, ninaan meesha joogin muxuu difaacaa? Ma hadduu imaanaa? Sidee wax yihiin? Su'aalo badanaa jira. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay biquwa ku difaacaynaa, awood, waana ilaalinaynaa qarannimada iyo ammaanka, waana cambaaraynaynaa weliba waxa ay Israa'iil waddo ma ka yeelayn. Sheekadaasu markaa waxbaa isku qasan, idinkuna fakar badanaa laydinka rabaa iyo aragti badan. Maraykan barnaamijkeygii xalay haddaad daawateen, intaan daawanna way daawan doontaan barnaamijka habeennimo, waxaa ku jiray ciidan in loo diraayo, maxay ahayto, Bariga Dhexe ciidamo cusub uu usoo wado. Dadaa isweydiinaya, waxay lahaayeen ciidankaa cusub xagguu geynayaan? Ilayn Jineyskaa soo socda, Ruushkaa imaanaya, Iiraanaa imaanaysa. Sheekadu markaa meel halis badanay maraysaa maanta. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa haddaan hadda la qaboojin, waddooyin kale yeelan doontaa. Waatay Ruushku ka digayihiin dhowr jeer ay lahaayeen waxaan Maraykanka wuxuu u wadaa gobolkaas inuu holco kulligiis. Haddaba marka fakar iyo aragti adinkuna maxay idinla tahay? Maxaa halkaa ka dhici karaa? Jiineesku muxuu ka qaban karaa? Maxaa dhici doona? Qof walba fakarkiisa waa muhiim. Barnaamijyadeeda ku xirnaada, xaalka meesha uu marayo iyo wararka ugu muhiimsan ayaan idinla wadaagi doonaa, weliba innagoo idiin soo bandhigayna warar xaqiiqda ku salaysan oo masaadirtii iyo halkii wararku ka yimaadeen aan idinla wadaagayno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkan waa kii subaxnimo, waxaa noo soo socdaa barnaamijkii galabnimo iyo kii habeennimo. Waxaan idinkugu soo aruurin doonaa macluumaadka wixii soo kordhay sheekadan iyo wixii kaloo soo baxayba waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey, ha iloobin haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Facebook haddaad ku cusub tahayna follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.